Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku hegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba falanqeymaheennii. Qodobo dhowr ayaana dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay umuuro badan oo caalamkan ku saabsan ayaan markaa dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Napoli ee wadankaasi Talyaaniga waxay ka mid tahay naadiyada markaasi lama filaan ka dhigaya xilciyaareedkan. Macalimuhu Luciano Spalletti waanu garanaynaa, nin cajiib oo min Roma ilaa iyo Inter Milano ayaanu daawanaynay. Nocumaa sanadkan miyaan dhihi karaynaa lama filaan waa uu sameyn karaya? Horta wax mustaxiila ma jiraan kubadda cagta, inkastoo 10 kulan ilaa iyo shan kulan iyo wax lamid aan horyaal markaasi looga warami karin, sababta horyaalku waa iska bilow horyaalka wadanka Talyaaniga. Laakiin in top four hadda iyagu ay ku jiraan Napoli, Atalanta, Udine iyo Lazio, oo cajiib ay tahay, weliba dadka qaarkood aysan suuragal u ahayn, ama afarta ugu sareysa haddii horyaalka caawa lasoo xiro, afartan baa u gudbaysa heerka, isla markaana tegeysa kaalmaha Champions League loogu soo baxo, iyagoona Yurub ku matalaya Talyaaniga. Imaa nadiga kubadda cagta Juventus, Inter iyo weliba Milan hal maalin inay guuldaraystaan waxay ahayd horta arrin lama filaana shalaytoole, arrin cajiib ah oo dadkoo dhanba ka yaabay. Laakiin Luciano Spalletti hal arrin bay muujinaysaa, wiilashiis waxay sameynayaan in chance uu haysto, chance-ka hortiisa ay tahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Milan, yacni waad ogtahay Milan tii hore maaha. Milan way dadaaleysaa, laakiin xaalkeedu weli ilaa hadda ma naga. Juventus ha ku darsan xisaabta Allegri intuu wado waa Solskjaer Talyaaniga, aniga inkastoo waa dhihi karin sidaas, laakiin haddana waa nin beri waqtiyadii ugu dambeeyey fikradiisa isku dhex yaacday. Ma maqli jirtay qalinkii qadi baa isku dhex yaacay? Qadi baa markaa ninkaa waa isaga dhex yaacday, xaalkiisuna ma qurux badna ninkii Allegri ah. Laakiin macalin afkaar leh oo afkaar difaaciyadiisa la garanayo, kubadiisu waa la ixtiraamaya, laakiin yani qadi baa isaga dhex yaacday. Nadiga kubadda cagta Inter waxa waye xaalkoodu ma qurux badna. Inter waxay u baahan tahay macalin ka weyn Giovanni Simeone. Sidaas daraaddeed waxyaabaha xiisaha u leeyahay Talyaaniga waxay tahay inuu furan yahay xilciyaareedkan, laa Milan walaa Inter walaa Juventus marka aan la dhihi karin kooxda baa qaadaysa. Sidoo kale kooxaha ka hooseeyana chance bay u helayaan, Napoli ha noqoto, mida kale ha noqoto, kuwa kale, yacni mid kastaba chance-keedu waa uu taagan yahay, waana suurtagal iyagu inay ku guuleystaan. Marka chance-ku mar walba waa option taagan oo suurtagala iyagu inay kuwan sameeyaan ama ka faa'iidaystaan. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Moloco Madrid, waxaad aragteen xalaytoole waxay iyagu sameeyeen. Mar kastoo aad istiraahdid kuwan waxa waay meel dheer ma tegayaan, mucjiso hoostaada bay kasoo baxayaan. Mar kastoo aad istiraahdid malaha caawa ama laga goolbataa, horta waxyaaba badan oo cajiiba ka dhacay kulankooda. Inaad aragtay markii ugu horreysay ama muddo dheer kadib Atletico oo markaa kubadda haysanaysa, wareejinaysa, noocma ka ball possession badan. Yacni nadiga kubadda cagta ee Atletico marka gurigeeda joogto horta weji kale bay kusoo muuqataa. Kulamada Champions League iyo weliba markaa habeenkii ay hari rabaan baan uga baranay, laakiin xalay waa ciyaar bay ciyaartay, waana ay dadaashay noocuma marka la eego. Laakiin waxyaaba badan oo markaas qaladaad ka dhaca xidigaha ayaa keenay iyagu markaa ciyaarta in laga adkaado, aakhirkiina markaas sidaa loo garaaco. Laakiin nadiga kubadda cagta Atletico waxaa la tilmaamayaa in derbi laga badiya ama laga badinna ama mashaakil gasha ama gelina, iyagu waxa waaye waa soo taagan yihiin oo markaasi isma markaasi bedelaya. Ninkii Simeone unbaa u taagnaanaya xilaareed kasta, meelna ma aadayo mana ka tegayo markaasi. Marka waan arki doonaa haddii Atletico ninka ay bedeli doonto, laakiin Real Madrid baan usoo noqonaynaa. Malaki xalaytoole way guuleysteen, weliba xitaa waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa Tchouameni inuu kasbanayo qalbiga nadiga Moloco Madrid ama Real ama Malaki cushaaqdeedu. Waxaad dareemaysaa wiilkaasi in caqligiisa uu ka xisaabtamayo kahor inta uusan lugtiisa ku eegin kubadda, inuu yaqaano waqtiga uu isagu tackle galayo, waqtiga uusan kubad soo ceshanayo, waqtiga uu markaasi tallaab qaado. Yacni noocmaa laacib aqrintiisu ay aada u wanaagsan tahay. Waanaan sheegay ninkii Ancelotti wuxuu yidhi caqligiisa ayaa u saamaxay matalidda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa sax.
Koox kale haddii uu ku biiri laacib caadi buu ahaan lahaa, laakiin wuxuu uga socan yahay, wuxuu u ciyaarayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, mid ka mid a naadiyada lagu jecel yahay dunida kubadda cagta, naadi cajiib oo weliba xitaa taageerayaal fara badan caalamkan ku leh. Waxaa lagu leeyahay ma jirto koox naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale ah marka la eego shanta horyaal siday markaas u wada guuleysteen kulan kasta. Ma soo helaysid. Soo raadi shanta horyaalo waaweyn hadda, dabagal u taga Ingiriiska, ma soo helaysid koox markaas. Arsenal baa ugu dhow. Arsenal dhagaha lagu dhuftay daraad iyaga, laakiin waxaas ma garanayaan. Macnaha laa barbaro walaa guuldarra baan ka hadlaynaa. Lix kulan bay ciyaareen, lixdii waa wada guuleysteen. Iyaga bay gaar u yihiin. Marka dhibcaha 18 bay ku helayaan, laba dhibcood bay ka sareeyaan tan kusoo xigtay Barcelona. Macnaha horyaalku wuu dheeraan doonaa. Horyaalka laba kulan iyo saddex kulan laguma dhammaystiri doono. Waxaad arki doontaan horyaal furan oo labada naadi ay ku dagaalami doonaan, isla markaana cajiib ay yihiin, unbelievable ay yihiin, weliba xitaa aad markaa la yaabi doontaan runtii sida markaa lagu dagaalamo. Laga yaaba naadiyadu 90 dhibic, 80 dhibic iyagu, 90 ilaa markaasi 100 dhibic iyagu in laisla gaaro, sababtoo ah aad bay markaa kooxuhu u diradda u saarayaan horyaalka. In Barcelona ha noqoto, Real ha noqoto, kulan kasta middan way guuleysanaysaa. Nocumaan adiga kubadda cagta Real Madrid waxyaabaha quruxda badan hadda ka muuqda waxaa ka mid ah in xidigo kala duwan gooley ka helayso. Awal way ku dhibaatoon jireen Benzema haddii la waayo, malaha Casemiro iyo waxaa la sugi jiray ninkii ahaa Ramos, labaduba ma joogaan. Maxaa xala marka? Ancelotti waa uu fekeray, kan laba ha isiiyo, kan 10 ha isiiyo, kan saddex ha isiiyo, waana wax wanaagsan. Marka intaa xidigo kala duwan bay gool ka imanayaan. Habeenka markaa Benzema xaadir u yahayna isagaa kuu go-aaminaya. Chance weyn ee markaa Madrid haysataa, weliba cidda horyaalka qaadi karaysa lama garanayo. Waqtigii horta waayuu baa noo sheegaya, laakiin horyaalku wuu furan yahay, horyaal furan oo labada kooxoodba markaasi safarkoodu iyagu aada u dheeryahay. Waxaana guuleysanaysa tan kulamada joogtaysa, markaasi tan joogto u guuleysta, yar iyo weynba dhagaha ka garaacda ayaa markaasi guuleysanaysa. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal waxay la timid ilmo ilmo dhaafay, sida kelmadu macno u leedahay. Arsenal waxayna soo xasuusinaysaa Arsenal 2004, Arsenal 2005, Arsenalshii cajiibka ahayd, Arsenal Arsene Wenger ayaan arkaynaa. Arsenal qurux badan oo sidaan dadka u daraandarinaysa waa Arsenal waaliya, sida kelmadu macno u leedahay. Arsenalshan waad ka yaabaysaa markay kubadda ciyaarayaan, markaad aragtay qaabkay u dagaalamayaan, sida naftay ugu horayaan xidigahoodu. Waxyaabaha cajiibka aan shalaytoole Arsenal aan ku arkay waxaa ka mid a in goolasha xidiguhu ay dhalinayaan 19 xidig ay markaasi laga hadlayo horyaal dhowr kulan ka socda keliya. Macnaha Leno baa u dhinaanaya keliya, ama ninkii ahaa gooshgu Ramsdale unbaa u dhinaanaya markaas inuu gool u dhaliyo. Macnaha fiiri, Tomi ninkii ahaa waa laga helay gooshu difaaca markaasi ahaa Saliba, waa aragteen Zinchenko isagoo ama haddii uusan dhalin ama markaasi ninkii difaac kale waa dhalinaya. Gabriel waad ku aragteen, iska daa weerarkii qadka dhexe, kuwaas iyagu waaba shaqadooduba. Yacni Arsenal xidigo kala duwan bay markaasi goolal ka helayaan, kama sugayaan keliya Martinelli ama markaasi Jesus. Habeenka Jesus xaadir uusan ahayn waxaan helayaa Martinelli, habeenka Martinelli xaadir uusan ahayn waxaan helayaa midkaa kale, habeenka kaa uusan markaa ahayn Jaamac baan helayaa, habeenka Jaamac uusan ahayn midkaa kale baan helaya. Yacni waxaad arkaysaa xidigo kala duwan in markaasi goolal ay ka helayaan, waana wax wanaagsan. Rajadeedu noqon karaysa naadiga kubadda cagta Arsenal in meel wanaagsan iyadu ku dhammaysto. Yacni su-aal baa laysoo weydiiyo, layiri: "Qays, ma qabta adiga sanadkan ay ku guuleysan karaysa Arsenal horyaalka?" Horta kubadda cagta wax mustaxiila kaama jiraan. Leicester ba haddii uu ku guuleysto maxaa diiday? Laakiin Arsenal maxay diiradda saareysaa? Arsenal waxay diiradda saareysaa hal arrin. Arsenal hadafkeedu wuxuu yahay in sanadka dambe Champions League ay kasoo qayb galaan, xaadir u noqdaan afarta ugu sarreysa, kadibna likulli xaadithin xadiith. Markaa baa laga hadli doonaa sheekada kale: sidee baa diiradda loo saaraya horyaalka, sidee baa loo aadi doonaa, sidee baa markaasi tallaab loo qaadi doonaa. Waa afkaar cad, laakiin Arsenal wadada saxda bay haystaa. Tadriijiya markaad aragtid kooxo yaryara waa usoo qabaysay, clean sheet bay qaadanayaan, difaac adag oo lagu aamini karayo. Nocmaani waxaanba sii siin lahaa hal difaac oo kaloo fiican weliba xitaa Ben White markaad aragtid aad buu u fiican yahay, boos kala duwan buu ku ciyaari karaya. Midig baad ku arkaysaa, boos buu buriye baad ku arkaysaa booska. Yacni nocma xidigaha naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaad arkaysaa hal xidig oo boos kala duwan ku ciyaaraya. Waa wax wanaagsan, waa wax aada u fiican, waa wax kooxdu anfici doona, sida kelmaddu macno u leedahay.
Arsenal meel dheer bay tiigsanaysaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United xalaytool waxaa la xiriiriyey nadiga kubadda cagta Man United. Griezmann asbaabaha loola xiriiriyey nadiga kubadda cagta United waxaa lagu sheegay in laacibkan isagu waqti xaadirkan uusan haysan markaasi meel nagan ama markaasi meel uu ku nagnayn. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay leedahay wiilku waa iibni, Atletic waxaa laga yaaba inay celiso, inkastoo lagu soo bilaabay xalaytoole. Man United laacibkan waa boos u fiican marka la eego mashruuc cusub oo Ten Hag isagu uu maamulayo, ninkan oo isagu raba inuu ismuujiyo, weliba xitaa fashilkiisii kadib kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda wuxuu isagu doonayaa waayihiisa inuu isagu lugihiisa ku sugo garoomada kubadda cagta, muddo uu kusii jiro, sii haysta markaasi magaciisa jaraa'idyada waaweyn, headlineka isagu sii qabsado. Waxaasoo dhanba wuxuu siinayaa dhiirigelin iyo weliba waxyaabo wanaagsan. Unitedna marka waa laacib kale ee iyagu markaasi ka faa'iideysan karayaan, laakiin ilaa hadda wax rasmi oo marka ay u dhaqaaqeen ma jiro. Warar badan oo la xiri way jiri doonaan maalmaha kulamada aysan jirinna. Waxaad daawan doontaan warar aad u fara badanoo kooxda xidigaa loo geenayo kan baad maqli, yacni waxyaabo badan oo biljumla ayaad maqli doontaan oo weliba cajiib oo dadka qaarkood shock ku ridi doona, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona baan kusoo xiri doonaa barnaamijkeena. Barcelona waxay maraysaa wakhtigeedii ugu fiicnaa shantii xiliyaareedda lasoo dhaafay. In bilowga sidan ay ku bilowdaan, shabakadda Sport waxay ku tilmaamaysaa xiliyaareedyadii lasoo dhaafay laguma heli jirin. Macnaha ka bilow sanadka 2022-ka ilaa iyo shantii xiliyaareed ee ka dambeysay, macnaha wixii Neymar bixitaankiisa kadib sidan kuma bilaaban jirin baa laga hadlayaa. In mar walba iyagu ay doonayaan inay guuleystaan, garoonka ay soo gelayaan, dhag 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 ay dhelinayaan, ay ka baxayaan, kooxda kale ee naf lagu reebay ilaa dhulka ay ka dhacdo. Yacni Barcelona waxyaaba wanaagsan baa ka muuqda baa leeyahay marka laga soo tago kubaddoodu. Weliba xitaa holac baan ka sameynay shalay tole, barteena Facebooka baan ku bahaynay. Haddaad daawatay waa ka, haddii kale halkaa tagoo daawo. Dabcan waxyaabaha kale ee Barcelona lagu ammaanayo waxaa ka mid a Barcelona dhaawacyadii badnaa way ka yaraadeen. Markaad fiirisid aad baa loo ammaanaya. Saddex xidig baa xiliyaareedkan ka dhaawacantay, ka war, oo weliba laba ka mid a aysan ku dhaawacmin kooxda. Ferran Torres gurigiisiibuu ku dhaawacmay baa la tilmaamaya. Ninkii Aubameyang ahaa tuugo baa usoo gashay, waa la weeraray, isagu dhib baa soo gaaray. Ninkii ahaa Roberto asalka dhaawac xiliyaareedka hore isagu qaba baa jiray. Yacni xidiguhu waxaa la tilmaamayaa in loo dejiyey jadwal iyo weliba barnaamij cad oo ay tahay inay raacaan si xaaladooda caafimaad looga taxadaro, awooddooda jiraaneed loo ilaaliyo, islamarkaana kulamada ay u joogtayaan. Shabakada markaasi La Vanguardia kale waxay tilmaamaysaa bandhiga wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa u sababay leedahay in awoodda jiraaneed ee kooxda aan waxba laga qaban karin, in qaabka ciyaareedka ee kooxdu ee bilowga ciyaarta iyo 90-ka daqiiq si isku mid ay kuusoo weerari karayso, in sida ay 10 daqiiq markay marayso kuusoo cadaadiso ay awood u leedahay 90-ka inay kuusoo cadaadiyaan. Waa wax ay soo wanaagsanaatay baa leeyahay oo hore aysan u lahayn. Radio Catalonia oo kale wuxuu isagu qabaa inay jiraan qodobo keenay qaabkaas inay wanaagsanaadaan. Wuxuu ku leeyahay joogitaanka Ricardo Bruno. Waa taqaanaa Ricardo Bruno, dhakhtarkii laga keenay Imaaraadka, islamarkaana Xavi muddo markaa Barcelonadii horena 2008-dii meelaha la joogi jiray, ayaa markaa kooxda horta hadda haysta. Waxaa ka mid ah ragga markaa jooga ee hadda shaqeynaya Evan Torres oo isagu ah madaxa jirdhiska oo meesha jooga, isaguna aada loo ammaanayo, waa nin aan saalneyn. Carlos Nigos baa ka mid ah oo isaguna madaxa cilaajka dabiiciga kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Runtii isaguna waa la ammaanayaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya in barnaamijyo qurux badan ay u dejiyey maamulkaasi, oo weliba Fati Dembele oo kale. Dembele wuxuu ahaa waqtiyadan oo kale war laba kulan ninkaas muxuu ahaa agtiisa haddaad soo martid waa dhaawacmay ama waa jabay baa maqlaysaa. Ayaa waxaa la dhihi jiray waagii hore, war yaa agtaada soo maray adiga. Hadda laakiin sheeko kale waay, haddaad ku istaagta xataa shaqadiisa waa iska soconaya, ma dareemaya xataa. Macnaha nocma waxaad dareemaysaa in wax badan laga bedelay. Fati waad arkaysaa barnaamijkiisa cilaajka buu haystaa. Marka Barcelona aad baa loo ammaanaya runtii, waxyaaba badan oo cajiib ay sameynayaan. Geesta kale, sawirkii ugu hadalay inta badnaa wuxuu ahaa kii markaa Piqué, Alba, Busquets kaydka lagu arkay, isla markaan aada loo hadalhayay. Waxaa leeyahay waa yimid waqtigii markaasi Barcelona ay ka takhalusi leed hogaamiyaasheeda. Dabcan waqti badan Barcelona way ku digteen, laakiin Barsho waxaa leeyahay kuma diganay sababta waa ahliyadoodu, laakiin kursiga kaydka bay fadhin doonaan. Geesta kale waxaa leeyahay ninkii Ferran Torres ahaa digniin kale waa u imanaysa, sababtoo ah Depay mustawihiisu isagu waa soo wanaagsanaanaya. Kulanka chance la siiyo noocuma wuxuu isku dayaya inuu ismuujiyo, laakiin Ferran Torres meeshii ii fadhi qof dhagala-aan oo kalea waa soo kursiga kaydka waa linta ku cabaysaa, Albabaa diris lagaala dhigaya baa layidhi. Marka isaguna waa loo digaya. Adigu maxay kula tahay?